Soomaaliyeed ee waddanka Denmark ayaa waxa ay ka tacsiyeeyeen dilkii iyo kufsigii foosha xumaa ee loo geystay, Allaha u naxariistee, gabadhii yareed ee lagu magacaabi jiray Caaisha ee 12-ka sano jirtay. Kufsigaas iyo weliba dilkaasi oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxaanay maamulka Puntland ugu baaqeen in cadaaladda la horkeeno raggii ka dambeeyey falkaasi. Wariyahayaga Faysal Karate ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Waxaan horta marka ugu horeysa u tacsiyeynayaa qoyskii ay ka dhimatay. Annagoo dhan bay naga dhimatay gabadhii sida xun ee masiibadaa loo dilay ee walaashan Caasho Eliyaas Aadan Rajab. Waxa weeye kufsi kaliya arrintu ma ahayn. Haddii la fiiriyo si sharciya, afar dembi oo waaweyn oo xagga Ilaahayna ku weyn, xagga bini aadamka ku weyn baa ka dhacay gabadha yarta lagu sameeyey. Midka koowaad oo ahaa kufsiga, midka labaad oo ahaa sinada, midka saddexaad oo ahaa afduubka. Intuu waxay leeyihiin sharci gooniya oo midwalba gooni u qabanaya.
Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay dhibaatadana gaadhay dumar ahaan, qalbi ahaan. Ilmahayagii waa saseen, annagu maanaan seexan, waanu oynay, waanu qaracannay. Raggoo dhan hadda waanu ka baqaynaa, kuwayagii baanu ka baqaynaa, iska daabal mid kale.
Waxa aan hadda la yaabanahay, maalinba tallaabay soo qaadaysaa. Qisadii ugu xumayd weeyaan tan hadda aan caawo halka kan. Inta iyada halkan fadhidaana dadka boqolaanka ah ama aada u tiro badan ee magaaladan Aarhus, Denmark, dhinaca degan ayaanu inta taan un baanu soo xulay, bal inaanu dadkao dhan intaan soo kicin lahayn aanu tacsidan jeedino. Arrinta tanna Ilaahay baa ka markhaati ahe, ilmaa iga timi habeenkii markaanu maqalnay.
Waayo, wadankii maxaan ka geynaynaa? Adeerkeed iyo adeerkeed iyo aabaheed baaba kursanaye, maxaan ka geynaynaa?
Arrintu kufsi maahee, la dagaalan ummadeed weeye. Waxaan leeyahay arrintaa waa inay cadaalad hesho, barbarkay ka baxdaana waa bakayla qaleed. Odayaasha dhaqanko, dhaliisha iska tira.
Galdogob maalintuu joogay, haddii sida sharcigaa la waafajin lahaa oo wiilashii yararaayo la canaaninayay saas tiifiyada la soo daayeen ee waajibkooda la marin lahaa, maanta dad badan baa ku badbaadi lahaa.
Puntland waa inay dib isugu noqotaa. Puntland waa inay dib isugu noqotaa.
Meeshii lagu dili lahaa iyo sidii waxaan rabnaa inaan ilmaha soo toosino oo aan fagaara oo idaacadda ka sheegtaan 2 maalmood biraal tegaya oo aan fiirsanno si ay ugu waana qaataan kuwa kale oo ku badbaadaan gabdho.
Oday dhaqameedka wax saxa, haddayna wax sixin guryihiinay haysataa, haddayna tiina haysan guryaha awlaadiinay haysataa.
Caaisho kaliyaa lagu soo baraarugaya mooye, meel walbay ka dhacday.
Haddaana dulmiga iska qabanna waa gumoomaynaa, Ilaahayna waa inoo caroonaya. Waxaan leenahay inta Ilaahay inoo caroon aanu Caasho barbar istaagno.
Rasuulka waad xasuusataan gabadhii uga soo dacwootay ninkeeda isagoo aan qabsan, aan kufsan, oo Ilaahay uu la hadlay. Waxa weeyaan waxaan wax la aqbali kara ma ahan. Masas baad korsateen, abeesooyin baad haysataan, guryihiina kasoo saara, isjafa.
Hadduu wiilkayga ama walaalkay yahay, sharciga in lasoo istaajiyo qofka asaga oo qofkiisana la mariyo, xabad wejigiisa looga dhufto.
Marka waxaan leeyahay, haddii Ilaah idan ka dhigo, in arrintan loo wada istaago oo qof walba uu kaalin weyn uu ka qaato.
Nimankaasuna waxay mutaysteen sharciyan dil bay mutaysteen, in dil lagu dhoofiyo, meel fagaaraa lagu dilo, si berito ummadda inteeda kale ay u badbaado. Wasalaamu calaykum.
Faysal Karate, Universal TV, magaalada Aarhus ee waddanka Denmark.